أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيء. هنو هنو هذا الماها هذا الماها همبرزي أرق ماها أرق ماها إنا كوبا ناس دير هب دلق أوان باسينا مساكين باسينا. Hooyadaa baa kaa hiilisay, ina ku banaansa dheerey. Hooyadaabaa kaa hiilisay. Tuugo, tuuganimo hidda iyo farc baa u leedaha. Hooyadaana waa tuugo, waa tii inta soo dhooftay beenta u sheegtay Sheekh Cali Maxamed Cigaal Sagaaro, beenta u sheegtay oo wiilasha yararkaa brain washka ku dhigtay weeye. Hooyadaana waa tuugo. 2012-kii falkay samaysay hooyadaana waa ogeyd. Adiguna tuugaa tahay oo tii 40 milyan America kasoo dhacdaa tahayo. Waxaan haystaa business baan haystaa, businesskaad haystay waa tuugo. Tuugay horta waa lagu yaqaanaa. Aniga shalayba waa adigii oran jiray waalan iyo bahalkii e maanta fartaa xumi. Goormaa farxun ku ahaa? Goormaa farxun ku ahaa? Fartaa xuni hooyaday i tiri. Hooyadaa waa ceebowday, hooyadaa waa ceebowday. Halkaasay eedda soomaadan garanin. Ubadkeedina waa dubatay, ma fahantay? Odageedina markuu dhaqaaqay waxay samaynaysay kuu sheegi maayo. Adiguna markaad dhalatay waxaad ahayd waad is ogeydo. Waa adigii Faadimo Cilmi adoo uurkaaga leeyahay hooyadaa booya sida u ahayd. Na horta adiga hooyadaa baa kaa hiilisay. Halligan habartay waa suubane. Idhegayso, anigu waxaan lahaa waxaas qashinka ah faraha aad ka qaadid baan lahaa, laakiin ilaa xeerada salkeeda baan soo taabanaya. Tuugoy, dalka imow dee, adiga laa dalkaan imaanayaay. Waa adiga wiilka ninka xunkaayo gocoyo la dhashay ku haya hala dili ee mataqaanaa maamuliin hala dili ee dalka imow baan ku idhi. Anigu ilaa xeerada salkeeda inaan soo taabto xoolahaas yaa aan meel ku xiro mooyaane. Gaalkacyo hal guri kama gedi kartid. Gaalkacyo carwir carwir guri baad sheegaysaaye. Car bootaa bannaan ka gad, car guri bannaan gad. Car haddaa naag ragtay Ameerika mataqaanaa inta kasoo dhooftid Dubay iyo meelahan aad ku dhudhuumanaysay. Tuugoy, imow. Waa laisbaraha laisma aqoonin. Maxaa kuu soo hartay? Gocoyo, gocoyo idinkaa u kaba gashay. Gocoyo cudurka ka daaweeye. Gocoyo cudurka ay qabto ma og tahay? Cudurka ay qabto ka daaweeye. Intaad ku dhaxalkan saa ugula meeraysanaysaan dhaxalkan. Toddoba wiil baa hooyadaa dhashay. Iimaanka Alla idinka qaadiyey. Toddobadiina wiil ma idiin muuqan weyde? Toddoba wiil baa hooyadaa dhashay. Yaa toddoba dibi habar xumi horay uma maree. Toddoba wiil baa hooyadaa dhashay. Waa adiga Turkiga haba tagaya, wejiga qaar qalaya, naasaha qaar qalaya, caloosha qaar qalaya. Ninka sumalkaayo meesha kuu fadhiyana uusan mataqaanaayeeto ku oranaynin na maalin walba waxbaa ku maqani, waaxdii ku maqnayd meeda uusan ku oranaynin. Hooyadaana idayna waa adiga kaga jaray labada xababa eh. Waxaan kuu sheegayaa, hunguri intaad raadinaysaan hunguri wax ka weyn la mariyo wuu dilaacaaye. Haddaad xoolo haysataan ood maal leedihiin, ha xaaraanta u cunaysiin? Agoon, agoon xoolahaaga maa siisi? Xoolahaaga xaaraanba ha ahaadeene, agoonta maa siisi? Agoon baa noo cunta eedadayoo waxba dhalinin. Eedadaa laba iyo to aabbahay wuxuu mootan yahay 2006-dii buu dhintay. Ka hor iyo kadibba ayadaa cuni jirtay, samaadan garanin. Haddaad wax siinaysaan, ma xooga xalaala siisaan? Maxaa xoolaha xaaraanta eedadiin u siinaysiin? Eedada xoolaha xaaraanta maxaa u siinaysiin? Agoon, agoonta waa adiga sheegayeese, agoonta ma xoolo xalaala siisi? Dhaxal xoog lagu dhaxlay been. Waa kana adeer Sheekh Cali, YouTube-kayga daawo, ka daawo. Adeer Sheekh Cali Maxamed Cigaal Sagaaro ka daawo YouTube-kayga. Muxuu ku yidhi? Been bay ii keeneen, waa i khaldeen, waa aaminay. Hooyadaa maxaa dhaqa marka? Hooyadaa maxaa dhaqa? Iimaanlayda ku dhashay toddoba wiil iyo gabar bay dhashay. Ma calfan weyde? Ma ku filnaan weyde? Waa talayliya malyuun ya oo hal wiil isku ah waxoodii usoo dhigatay. Iimaana laa ur buuxiya. Hooyadaa waa iimaan la-adaha, adiguna waa iimaan la-adahayo. Ameerikadii adoo dhaqay boor lagaa kaxeey. Dhaqay boor waxaan kusoo arkay mataqaanaa al anlaa hooyaday baa heerkaa ku gaarsiisay. Maantaad adigoo foolxun sidii kii gabadha weyn kaa dhalay baan kusoo arkay dhaqay boor kusoo arka. Siduu egyahaad u ekaan lahayd, siduu u egyahaad u ekaan lahayd. Laakiin yaa hooyaday baa ku hiilisay. Anna hooyadaabaa isku talageshisaa. Hooyadaa, hooyadaa waa dayacanti, waa dayacanti. Alla hooyadaa waa alla asaagaa, hooyadaabaa kaa reebtay, hooyadaabaa asaagaa kaa reebtay. Caku hooyo aan ku hiilin. Hooyo lama dhaho, hooyada kuma hiilin.
Toddoba wiil bayba dhashay haysataa u joogta eh. Toddoba wiil iyo adoo afdheerhaaba u joogtee, adoo joogee. Hooyadaa iimaanlaydeeda hal wiilba aniga iyo Aleyda isku nahay. Maxay xaaraanta u cunta? Abti ciyaal baan siina markii maga adduunka oo dhan laydinku wada jafay, quraanjo markaa idinku jafay. Ha ilaa xoolo ad tihiin. Awowgay baa wuxuu yidhi, awowgaa kee ahaa? Bokora, awowgaa bokora, awowgaa bokora, bokoro, bokoro miya? Awowgaa bokoro. Hooyaday baa boorka idinka jaftay. Hooyadaayoo digsi ku ridata calooley iyo madax, hooyadaa oo digsiya ku ridata calooley dhaqeeya borada dhan baa iga markhaatiya. Digsi iyo calooley, digsi iyo mataqaanaa, digsi ku ridata calooley iyo madax ku ridata oo ku daboolata markhaati, oo nin lacag lehba inuu qabo aadan moodeynin, oo qalbiga gaajo ka ah iyo bururuf oo bururuf waa taqaanaa bururuf. So ayaa kulli shayin irjici ilaa aslihi. Kala haddaan ku wada dhalanay aniga adigu, yes, laakiin markii uurkaaga la lahaa ee hooyadaa galaadi la keenay, gurigee la geeyey? Gurigee la geeyey? Samsam Xaaji Maxamed Cabdulla Cali Feer hooyadeed oo gabar Maxamuud Saleebaana ah oo Ciise Dhuuxa gurigeedaa la geeyey. Booyasayga dheh, maxaa anoo gabaroo la isoo guursaday haddaan banaanka xataa ku uuraystay, naag layla qaba gurigeeda la ii geenaya? Naa hooyadaa baa kaa hiilisay. Waxaanoo dhanna lama sheegeena, iimaankii bay beesha. Iimaanku hadday leedahay laba gabdhood waxooda may hunguriyeysateen iyadoo toddoba wiil iyo gabar dhashay. Hooyadaa weydii, maxaa kuu kalifay dheh? Maxaa kuu kalifay dheh? Naa wiilkeeda kan kula dhashay inuu Gaalkacyo ku lumay ma ogtahay? Intuu dhinaca u gudbay mataqaanaa Galmudug oo kasoo dhergay khamro inuu lumay ma ogtahay? Gaalkacyo ku lumay, makaasaa markhaati noqday, kaasaa nin weyn laga dhiga. Ilaahay baan ku dhaartay, maalintuu Gaalkacyo yimid, markay Gaalkacyo yimaadeen, intuu dhinaca Galmudug u gudbay oo kasoo dhergay bahashii buu luma, markaasaa la waayay. Waa wareey baa kacday. Kaasaa shiikha inta loo geeyo la yidhi waa nin weyne oday ah kii hadda. Se waxaan kuu sheegayaa, naa dadku waa idin barta, anaana dadka idin baray. Wanaag haddaad leedihiinna wanaaggaa idinku bari lahaa, laakiin tuugooyin baa tihin. Xoolahan faraha inaan ka qaadaan rabayo, markaan salkooda soo ogaadon shiikhii keenay baan sheem gareeyey. Waa xishooda, waa xishooda tuuganimadiina idinkama nixiyaa, laakiin anaa xishooday. Waxaan ka xishooda caalamka oo dhan baa adeer Sheekh Maxamed Cigaal Sagaaro, adeer Sheekh Cali, Sheekh Cali Maxamed Cigaal Sagaaro baa caalamkoo cajaladiisi baa TikTok iyo Snapchat iyo Facebook iyo meel walbaba qaatay. Intaas ammaaniga cayba idinkuma filna. Qoftaan maskiinta ay halkan joogtad halaagaysaanoo dibadda dad fiican inuu jooga u qabtana, dee waad waasheen, idinkaa waalay ya, waa waasheen. Markay ugu yimaadeen meesha la yidhaahdo Qaawana la geeyeyna, beecilaabaa laygu tuuray tiri, ayadaa igu tiri guriga Faarax Koowaad baan aaday tiri, cudsaa ima fiirinaynin, waa la yasaayey afkeeda iga tiri. Caruurtayadii, carruur baa nimanka waaweyn aniga leeg, haddayse carruur yihiin xataa kaba soo qaadba inay carruur maanta ahaan lahaayeen, carruurta xaqooda maa la sii? Maxaa xaqdaraa la siinaya? Mise xaq baa lagu haystaa? Xoolahan hala dhexlaan leeyahay. Ilaa ma xishootid heedhe. Wejiga qaar qaldhash, caloosha qaar qaldhash, labada naas ruf. Alla kan ku qaba ayaan darana, xoolaha ayaa ku qaba. Alla ayaan darana ayaan hadduu leeyahay, wuxuu kugu guursaday oo dhan baa bedelmay. Saddexdii dalaaqood maalintaad naas goyso dalqad baa baxday, maalintaad wejiga qaar jexdana dalqad baa baxday, maalintaad calooshii jartana dalqad baa baxday. Maba uu ku qababa, maba uu ku qababa. Muxuu kugu qabaa? Maalinba wax baa ku maqane. Naag anigu ayadoo dhan aan guursado maalinba wax maqan tahay, marka waxdii meherkaa maqan sa maaha. Naa waa la isku kalsoonaadaa, bahal yahay bilaa kalsoonidayo. Adiga haddaanahay Snapchatba ma soo galeen, because qofkii ku arka wuu kula yaabaa tuuganimadaada. Tuugo, tuugo. Amerikaad waxaad ka soo dhacday 4 malyan, markaasaad lacag ba haystaa, waa shaqaystaa. Maxaa kusoo shaqaystaa? Haddaan hadda galo Fox News iyo sa adigoo lagu laleeyan soo saaraya, sida maanta Nicimo Jokero Fox News laga soo saaray aanu arkaaye. Naa waxbaa qarinaysaanoo qurun baa idinka buuxee. Yaa dadka marka loo keeno qof walba uu yaabayo dhahay hee, naasoo tii Fox News saarnayd ma tihid, naasoo tii Deeqa daycare lahayd ma tihid, naasoo tii tuugada hayda soo carartay America soo carartay ma tihid, indha adeegaagana Imaaraad dukaamada ku haysata ba. Marka ma dadkii naasaa dhaxal u daahaya? 2012-kii baad hooyadaha xoolaha bay tiri waa soo dhaxla beenta ah. Yaa.
Oo annaga ayna been fartintay tiri mas-uul. Adigana cidna maa soo wakiilan, soo maaha? Ilaa waa kaa fakatay haddee. Cidna maa soo wakiilan baa tiri. Taani fartaago mise hooyadaa baa kuu cuntay iyo walaalaha baa kuu cunaya. Waa la isbaraa, la isma aqooni. Awalna isakin daayaan rabe oon dhaho markay dadku arkay ceeboobeen baa ka daba har, laakiin ilaa xeerada salkeeda, ilaa xeerada salkeeda, heedheh, heedheh, ilaa xeerada salkeeda. Daliganey, daliganey, ma xasuustaa waagii uu ku qabay, mataqaanaa, public housingka 1920-ga aad degnayd? Ma xasuustaa oo intaad fadhiga seexatay qol iyo one bedroomkii? Ma xasuustaa one bedroomkii public housingka ahaa? One bedroomkii public housingka ma xasuustaa markii ninkii hooyadaa ku keentay walaalka yaa inay iyadu dhashay ku keentay uu kugu qabay? Ma xasuustaa uurka wiilka weyn uurkiisana aad lahayd, oo intaad habeen kacdoo dheelowday oo soo furtay stoofkii aad ku kaadiday? Ma xasuustaa oo ninkii kaadidii la kacay? Laahi bilahi tallahi, wuu taagan yahay garaad, waa karaa. Wuxuu kaaga tegayna kamid ahay kii hore markaad dhashay adoon markiiba umushii ka bixi waaday, midka kale uurkiisa araray. Markuu uurka kale kugu arkana waa kii kaa cararay. Isku kaadido, isku kaadido stoofka 1920-ga ma ilowdi? Nahoy, maamuliyun warkaagay haysa. Yaa ii sheegay? Adaa ii sheegay. You remember? Adaa ii sheego yiri saasaa igu dhacday. Anigana waxaan deganaa David Uraay aan deganaa. Ma xasuustaa? Ma faana anigu. David Uraayaan deganaa anigu intaana ka guurin bay northka aan u guurinin. Ya adigana guryihii Maxamuud Saleymaanka saddexda la dhaho 1920-ga ku yaala, stoofka intaad mooday saxankii musqusha oo saa usoo furatay. Maalin dhawata in dhaga hor u sheegaya aan lahaa intaas ku dheh. Markay leeda way cayda, intaa u sheeg baan ku dheh, ku cay iyaduba Snapchatka u galo. Anaase hadda kuula soo fadhiya, hadda ka horna waa sheega. Marka adigoo intaasoo iimayood laxbadna aan noo sheegin, ma naga daysa qaybta faanka? Nama faanka naga daysi oo maa dhabtaada ka hadashid. Anigu dhabtaydaan ka hadlaayo, qof i caayiyo qof i caayiyo midna ma jireen. Natugooyin baa tiini, xaaraanta iska da. Agoonta maa intaa wixiina dhexashaan agoon siisaan ama eedadaa siisid, yaa ku diidaaye? Laakiin xoolaha xaq ma lagu dhaxlay? No. Yaa sheegay? Adeer Cali, adeer Sheekh Cali baa sheegay. Adeer Sheekh Cali Maxamed Cigaal Sagaaraa sheegay. Tuugooyin ha been baa u sheegteen, wadaad kale idinka halaagay. Tugooyin yahow hala jeceliya Africa inta la yimaadaa four one la raadiya sida kuwin MMS oo kale. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse arag maaha, arag maaha, honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembarer. Ciyaar waa galin dambaan ku iri. Gaalkacyana haddaan aadaya. Markaan dacwada kasoo dhameeya Wardheer baan Gaalkacyana tegaya. Guryaan gadayaabaa lagaa soo sheegaya. Carwir car bootaa gad. Haddaan kulli ka wada saaraya. Anaa kutusi doona inaan kulli ka wada saaro. Anaa kutusi doona kulli inaan ka wada saaro, because Puntland sharci baa ka jira, Itoobiyana sharci baa ka jira. Sharcigaa dhaafsanteen idinku. Xoolaha dhexlahayaan, xoolaha ma xoolihii mase maxaa u dhexashaan? Maa xaq u dhexashaan? Eedaas eeda xaaraan maa siinaysaa? Xaaraan bay ka dharagto, cagi baa bararay. Ma eeda baaday hogto xaaraan ilaa weligeed cunaysay? Eedaa nool, eedadaa baa nool. Xaaraan ugu daldalaysaan cunu lahaydeen bayba barartay. Asaagin kaar habarta xaaraanta ka daayey, xabaalaha badiye warwaanoo maamaliyun ah. Yaa tii baa soo fadhiisatay tii mataqaanaa. Naa af Soomaaliga yaa horta ku baray? Alla hadda meeshaas lagaa kaxayn lahaa. Kii gabadha kaa dhalay baan kusoo arkay meesha. Na aniga waxaa iga ninka naa mataqaanaa, aniga dadka caruuraha iga dhalay waa la yaqaanaa. Ya dadka ilmaha iga dhalay raggaan guursaday sida dhaqaya boor. Kii ilmaha kaa dhalay maan dhaweyto intuu arkay anoo lacag dhaqay boor lacag u qaybinayo carara. Sidaasoo kale aad ii tuugsan lahayd maanta oo lacagtaas boqol boqolkii biraan bixinayaan ku siin lahaa. Yaa jamaalka annaga dhaxalka naga qadiyan waa ninkii Boosaasa ka xamaalayay. Hooyada inta loo sheegay la yiri wiilkiisa curadka ahaa Boosaasuu ka xamaalayay, tirinaya wiilkaasna ha loogu soo daro. Alla ciirtaada dhamaa caydaada yaqaana. Suuban dhuux, suuban dahab, suuban iyo gabadheeda Maama Malyuun Queen MMS. Eedhe suuban ma gablamin. Anugu gabar baanahay, gabarna waa ila dhalata. Walaalaha la nahay. Haddaa walaalatii Laylaa waddanka idin keentay oo abaartii iyo gaajadii iyo rafaadka idinka keentay, maxaa dhaxalka uga qadiseen? Maxaa Layla dhaxalka uga qadiseen? Abaal haddaa leedihiin aniga inacabay, Layla maxaa dhaxalka uga qadiseen? Walaa soo weydiiye mayaara reer akhraadkiyo asxaabta iyada saaxiibka oo calalada ka gadataay, taasaa waxaa gadanaysaa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Tuugada Layla aniga iska daa, aniga inac, aniga inace. Laakiin Layla dee meesha xil kale idinka kaxaysay, ya meesha xil kale idinka kaxaysay, rafaadka iyo gaajada idinka kaxaysay, maxaa dhaxalka uga qadiseen? Kasoo jawaaba. Ugeeya kuu banaansa dheer iyo gabadheeda ugeeye, ugeeye.
Wiilashaas waxay dhahi lahaayeenba way yaaban yihiin. Laba masuubo ah, midna dhashay, midna la dhalata, mana aaminsan karaan laba masuubo. Samaada garan alla maxaa habaar qabtaan? Wiilashii oo dhanna habaarkii baa la haray, habaarkii baa la haray. Dibi xuma, habar xumi horay uma maro. Taa hooyaha iiga dhigay. Taasna waana walaashay ahayd, adigu ogtahay inaan walaashay ahayn, laakiin waxaa ku dhalatay aabbahay wixiisa waa u egtaha. Hay dhacdaa sayna kumin masnaya. Xoolaha hala dhaxla imaada, hala dhaxla xoolaha imaada. Tugoyin yahow waa lagu noqonayaa xoolaha dhaxalkooda, because been baa sheegteen, tugooyin baa tiina been. Midaan halkaan fadhida cukadaani maxay ogeyd? Na maxaa adii kaa khuseeyay? Madaa wax ogaa? Dadkaasaan la challenge garaynayaa xoolaha dhaxlay oo beenta ku dhaxlay. Adigu meeshaan iska fadhida cukad yahay. Waa kuwiin MMS. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembelerse arag maaha, arag maaha, honno honno, hadal maaha, hadal maaha. Naanu galaadaan fadhiyay, galaadii imaada. Hembelerse arag maaha, bum hadal bum, been baa barateen. Naanu waxaan galaadi fadhiyaa mataqaanaa? Run sheeg baan ahaa. Dayax baa lay dhahaa, dayax dahabaa lay dhahayo, dayax baa lay dhahayo, deeqaa lay dhahayo. Yaa runtaan daadihiyaayo naayaara dibjirin baa tiina gaajo. Alla meelay ka fakaray hadha. Ma akhraa laydin yiri mataqaanaa ita lacag baa loo baahan yahay? Ma akhraa lacag la mataqaanaa ita la yiri soo qaata lacag miyaa laydinku yiri? Akoonkina lacag ugu jirta miyaa la yiri marka akhraa aadaysaan? Maxaa ka khaldan? Maxaa iimaanka naa wuxuu iimaan la'aa. Alla kuwaana iimaan la'aa, iimaana laa urbuuxiye, iimaana laa urbuuxiye. Asxaabay, soo qora kuubo iyo sugunta kuubo soo qora. Waxay maagan yihiin inaan xoolahaas la dhaxlin. Shiikhii ma dhegaysateen? Soo dhegaysta shiikha, adeer Sheekh Cali soo dhegaysta oo leh way sireen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.